Waaya saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta bisha waa 11. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo update ugu dambeeyay suuqa cryptocurrency. Coinka loo yaqaan XRP baa moveka ugu badan sameeyey maanta. Move ugu badan saa ujeedaan, plus 6% uu dhaqaaqay. Sidoo kale waxaa dhaqaa coinka loo yaqaano XLM ama Stellar. Run ahaantii haddii aan isla fiirin hadeer, XRP wuxuu marayaa 2.5. Maasha Allah, wuu dhaqaaqay, 6% uu dhaqaaqay 24 ugu dambeeyey. Coinkan kale hadda idin sheegayna wuu dhaqaaqay. By the way, muuqaal baan sameeyey aan dhahayay saddex coin baa dhaqaaqi doona 2025-ka. Muuqaalkan soo daawada, saddex coin oo 2025-ka dhaqaaqi doono. Waxaan ku sheegay XRP iyo waxaan ku sheegay coinka Doge iyo coinka XLM. Almost hadda waxaa weeye labadoodina way dhaqaaqeen, Doge baa ka dhiman. Marka waa idin sheegay almost. Maantana ujeedaan, waa aragtaan caddaynta, waa aragtaan, waa iga haysaan. Laftigiisa saaxiib, Doge uu fiican yahay oo wuxuu dhaqaaqay 50%, 0.5% uu dhaqaaqay. Marka runtii saaxiib, saddexdaas hadda maanta dhaqaaq fiican sameeyey. By the way saaxiib, Bitcoin waxay maraysaa 93,800 ay wareegaysaa. Bitcoin xaaladeedu waa iskan bariga dhexe weeye. Afaraas u dambeeyay saaxiibayaal waxay dhacsan tahay minus 0.46% bay dhacsan tahay. Sidoo kale saaxiibayaal, Ethereum 3239 buu maraya. Marka Bitcoin iska soo laalaabanaysaa, waa iska waxa weeye New Year iyo fasaxyaal iskaga jira. Laakiin labada coin dhaqaaqa waa XRP iyo coinkana hadda idin sheegay saaxiibayaal, XLM. Sidoo kale waxaa si fiican u dhaqaaqay saaxiibayaal ADA. ADA wuu dhaqaaqay ama Cardano coinka loo yaqaano si fiican buu u dhaqaaqay oo plus 7 buu dhaqaaqay saaxiibayaal, meel fiican buu gaaray. Marka inta kale cryptoha mostly waa iska liitaan. Coinkan ugu badan Hex oo dhaqaaqay saaxiibayaal 8.4. Saaxiibayaal, haddii aan newska ku bilaawno, hal sano ayaa u dhamaatay Bitcoin ETF. ETF ka Bitcoin hal sano u dhamaatay. Dabcan 2024-ka January baa la ansixiyey. Marka chartkan oo kale hadda wuxuu ku tusayaa ETF-yada goldiga iyo Bitcoin weeye. Marka sanadka u horreeyey macnaha performance ay sameeyeen baa la isbarbar dhigayaa. Kan madowga saaxiibayaal waa goldi, kan orangegana waa Bitcoin. Marka haddii hadda isla fiirno, waa sanadka u horreeyey, waxa weye sanadka u horreeyey dahabka intaas u dhaxaaga ujeeda xataa 5 bilyan oo ka yaado 3 bilyan meelahaas wey. Sanadkii u horreeyeyna ETF-ka Bitcoin ujeedaa plus 36 billion weeye, waa sanadka hadda lasoo dhaafay. Marka goldiga waa ka sanadka labaad. Marka sanadkaana Bitcoin noqon doontaa sanadka labaadna waa arki doonaa wuxuu sameeyey. Goldiga ujeedaa si tartiib u socdaa, very slow weeye. Ujeedaa meel weligiis gaarin buu gaaray ETF-ka goldiga. Marka marna ha ka shakin BTC. Haddii aadan fahansanay waxa loo yaqaana ETF, fadlan article baan ka qoray ama maqaal baan ka qoray, waa kana ETFs website-ka elbisha.com ama linkii hoos baan kuu dhigay, akhriso, af Soomaali weeye, si fudud baad u fahmaysaa ETF. Waxaa loo yaqaana ETF saaxiibayaal, tusaale kale shirkad baa waxay iibsanaysaa Bitcoin bay iibsanaysaa. Marka adiga shirkadii baa saami ka iibsanaysaa, Bitcoin maada iibsanay, shirkadda laftigeeda baa saami ka iibsanaysaa ETF qaabka. Marka labaa loo qaybiyaa spots, waxaa la kala dhahaa iyo mataqaanaa future ETF. Spotka waxa weeye waxay ku xiran tahay Bitcointa caadiga, Bitcointa dhaqaaqeeda weeye faa'iidada khasaaraha. Laakiin kuwan loo yaqaano futureska waa qandaraaska iibsanaysaa, kuma xirna coinka. Marka si fiican baa ugu sharxanay. By the way, ETF soo akhriso, articleka hoos baan kuu dhigi doonaa halkaas saaxiib. Marka waxaa ka cad sanadka u horeeyay spot Bitcoin ETF-ka ama exchange trade fund waxaa loo yaqaano inuu waxa weeye meel fiican uu gaaray, aysan weli gaarin 4.42 billion inuu sameeyey waxa weeye sanadkii lasoo dhaafay. Marka dahabka la bandhigay runtii iskuma dhowaa. Marka Bitcoin is the best waxa weeye asset in history, performinga historyga sameysay ETF-yada. By the way, crypto waxaa jiro ETF Ethereum iyo waxaa jiro Bitcoin. Ogaada bas, sanadkan waxaa laga yaabaa in lagu soo diray XRP ETF iyo waxaa loo yaqaano Solana ETF. Marka waa arki doonaa haddii SEC waxa weeye ansixiyaan. Marka hal sana waxay u buuxsantay by the way Bitcoin ETF yadeeda. Sidoo kale saaxiib, dowladda Kenya ayaa diyaarinaysa sharci lagu ansixinayo lacagaha cryptocurrency. Kenya caadi maahan, ayada hogaaminta. By the way, Africa bay hogaamiso waxa loo yaqaano cryptaha. Marka sharci cusub bay rabaa inay ansixiyaan. Marka saaxiib, waxay rabaa inay ansixiyaan sharci cusub oo lacagahan la sharciyeynayo. Central Bank of Kenya ama CBK loo yaqaana baa 2015-kii diidayba lacagahan cryptocurrency dhan, wuu kansalay. Marka haddii go'aankoodii ka laabanayaan, rabaan in waxa weeye sharci cusub toos ay hadda u sameeyaan. Wayna aaminsan yihiin saaxiibayaal cryptaha haddeer. Sidoo kale saaxiibayaal, reportka wuxuu noo sheegayaa Kenya inay hogaamiso Sub-Sahara Africa crypta inay hogaamiso. Sidoo kale haddeer 2023-kii u dambeeyey, 24-kii, lacag wax dhex martay 3.3 billion stable coins ah Kenya iyada hogaamiso. Waxaa ku xigtay Nigeria, iyadana 21.8 billion dhex martay. Waxaa ku xigo ayadana mataqaanaa South Africa, Ghana. Marka shanta wadan baba Africa hogaamiye wey, Kenyana way hogaamisaa. Marka annaga East Africa maadaama degannahay, Kenyana daris aan nahay, dan baa noogu jirta, waayo Soomaali badan baa ku nool Kenya. Marka dhanka maalgashiga kale waxa weye inaan stable coins aan helno kale In mataqaanaa lacagahan stable coinska la helo kale. Marka fursado badan baa meesha ka banaan. By the way, saaxiib yaal, dhalinyaro raba waxa weeye sarifka crypto, shirkaddan Yigsi baa la dhahaa. Dhalinyaro aan isla shaqeynaa iskale runtii aad u dadaal sarifka weeye. Marka xarunta hadda Kenya xarun bay ka fureen Kenya, nambarkaasa kala xiriiri ka dhaa 27 u dambeyso. Waa sarifka, macnaha dadka raba stable coinska USDT iyo kale la siiyo sarifka, deposit iyo withdrawal ba. Marka shirkadda waa ka dalban kadhaa, Yigsi baa la dhahaa, Yigsi. Xamarna xarun bay ku leeyihiin, Nairobina hadda xarun cusub bay ka fureen. Marka waa la xiriiri kartaa. Intaasna waa sponsor. Sidoo kale, saaxiib yaal, update ku dambeeyay 24 saac lasoo dhaafay waxaa ka mid ah waxaa la jabsaday barta X ama meesha loo aqoon jiray Twitter, hadda X loo yaqaano. Coinka Litecoin waa la jabsaday. Qolyaha intay jabsadeen bay waxay ku xaysiisteen coin cusub ay kusoo bandhigeen Pump.fun token bay ku xaysiisteen scammers ah. Wuxuuna ku dhisan yahay coinkaasi Solana network. Marka way hack gareeyeen, kadib hadda way soo ceshteen qolyihii Litecoin, way soo ceshteen ayagoo dhahayo waan arki doonaa waxay jabsaday. Marka waa ujeedaa dee coininka waaweynaa barahoodii waxaa la jabsanayaa, Xtoodii, Twitteradoodii waxa weeye. Marka halis ilaaliyo cryptaha, waa suuq waxa saaxiibayaal aad laiskugu dhaco. Haddii aan ku socono dhanka scamka, saaxiibayaal, New York Attorney General oo waxa weeye maxkamad ku taala New York baa hadda waxay ka doodayaan scammer, dad lagu dhacay crypto oo weliba 2.2 million looga dhacay scam, lawsuit baa loo gudbiyey. Marka runtii cryptaha waa la isku dhacaa, weliba meeshan loo yaqaano Pump.fun oo kale dhowr jeerna waa ka hadlay. Hadda gabadha u dambeysa hagtaha la dhaho ujeedeen, lacag badan bay dadka ka dhacday intii coin meme coin intii samaysay dadka kusoo dhacaysay. Marka iska ilaaliya horta coinanka meme coin la isku dhacaa, laakiin coinanka waaweyn kale iskuma dhaco. Marka dadka Pump.fun iyo DEX-iga joogo ayaan halkaas waa la kala shaqaystaa, la iska ilaaliyo. 90%-na waa la isku gaadaa oo lacagaa, saaxiibyaal, la iskaga dhacaa. Sidoo kale, saaxiibyaal, ee portfoliyada waxaa lasoo bandhigay Donald Trump waxa ugu jirta 10 milyan baa ugu jirta. Odayga Trump waa crypto investor weyn weeye. Waxa weeye coinanka ugu badan waxaa kamid ah Ethereum oo kale iyo mataqaana coinka yarkaa la dhahaa Trump buu aad u haystaa iyo Throg. Marka waa 10 milyan baa ugu jirta Trump walletkiisa. This is the president of the United States, guys. Yaa nin sahlan ma ahan. Waxyaalaha sanadkan u yeeli doona way qiimaha ama bull runada ugu waaweynaa soo socda bay kamid noqon doontaa. Marka yes, runtii waxaa weeye Trump waa investor weyn oo dhankaasi joogo Bitcoin iyo cryptocurrency. Ugu dambeyntii, saaxiib yaal, maanta adigu waxaa trending, waxa maanta ah waa XRP. XRP maanta waa trending weeye. Isagii magaalada kula xiran tahay 24 hourka u dambeeyey almost 6% ku dhawaad buu faa'iida, 2.4 maraya. Mar kale waa laga qadeeyey maalmo u dambeeyey suuqa iska dhacsanaa. Marka saaxiib yaal, intaas sare ina maanta ila wadaago. Aad mahadsantiin, waan islaamaya.